Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada caawa daawan doontaana waxa ay kala yihiin: dhimashii dhaawac ka dhashay mudaaharaad ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka qaybgalaya madasha Dooxa ee siyaasadda iyo amniga, Mareykanka oo shaaciyey qabashada Soomaali lagu xiray Minneapolis, iyo Israa'iil oo sheegtay in uu dhaawac u dhintay Abu-Shabaab oo ahaa taliya kasoo horjeeday Xamaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen doorxulka warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen Jimca ee bixayso, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhdana waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Disembar sanada 2025. U diyaar garooba qodobadii oo fidsan. Aan ku bilaabo. Dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay mudaaharaad ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Mudaaharaad rabshado wata ayaa xalay ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal, kaas oo lagaga soo horjeeday go'aan ay xukuumadda Somaliland ku ogolaatay in lagu qabto xaflad lagu soo bandhigayo buug cusub oo ka hadlaya xeerka Ciisaha. Go'aankan ayaa ka careysiiyey qaybo ka mid ah bulshada Awdal, kuwaas oo isku arkaa in buuggan uu soo dedejin karo xiisado bulsho iyo kuwo siyaasadeed. Dadweyne aada u tiro badan ayaa waddooyinka Boorama isugu soo baxay, iyaga oo gubay taayaro islamarkaana xiray qaar ka mid ah jidadka muhiimka ah. Mudaaharaadka wuxuu isu bedelay rabshado, waxaana dhacay iska horimaad u dhexeeyey dadkii banaanbaxayay iyo ciidamada booliiska oo adeegsanayay sunta dadka ka ilmaysiisa si ay mudaharaadyada u joojiyaan. Doctor Sahal Axmed, agaasimaha cisbitaalka Boorama, ayaa xaqiijiyey in hal qof uu ku dhintay rabshadaha, halka ilaa iyo 10 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo qaarkood xaaladoodu ay weli culus tahay. Sidoo kale qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee Boorama ayaa burbur uu ka soo gaaray mudaharaadyada, waxaana la sheegay in xarunta bangiga dhexe ee gobolka ay waxyeelo soo gaartay. Maamulka gobolka Awdal iyo laamaha ammaanka ayaa ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin xaaladda, iyadoo magaalada ay weli ka jirto xiisad kacsan, dadkuna ay ka cabsi qabaan in rabshadaha ay sii socdaan. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka qaybgalaya madasha Dooxa ee looga hadlayo siyaasadda iyo amniga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu kaga qaybgalayo madasha Dooxa oo lagu falanqeynayo arrimaha amniga, siyaasadda iyo iskaashiga horumarineed ee gobolka. Madaxweynaha ayaa garoonka Xamad International Airport si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Qatar, taasoo muujinaysa heerka sare ee xiriirka labada dal. Inta uu ku sugan yahay Dooxa, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulamo muhiim ah la yeelan doonaa amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani iyo madax kale oo heer caalami ah, iyagoo ka wada hadli doona xaaladda amni ee gobolka, xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Qatar, iyo fursadaha iskaashi ee horumarineed. Mareykanka ayaa shaaciyey qabashada Soomaali lagu xiray magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 12 qof la xiray kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada laanta socdaalka iyo kastamka, waxaana dadkaasi lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Minneapolis. Dadka la xiray ayaa kala ah 5 qof oo Soomaali ah, 6 qof oo u dhashay dalka Mexico iyo hal qof oo kasoo jeeda dalka El Salvador. Magacyada dhalinyarada Soomaalida ee la xiray ayaa lagu sheegay Cabdulqaadir Shariif Cabdi, Sahal Cismaan Shidane, Mukhtaar Maxamed Cali, Axmed Maxamed Siyaad iyo Faysal Maxamed Cumar. War ka soo baxay saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in dhalinyaradan lagu tuhunsan yahay dembiyo kala duwan oo ay horey u galeen, inkastoo faahfaahinta rasmiga ah ee dacwadaha lagu wado aan weli si buuxda loo shaacin. Hay-adaha amniga Minneapolis ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay uu qayb ka yahay dadaalo ay ku wadaan xakameynta dembiyada ka dhaca gobolka Minnesota. Ilaa iyo hadda kama aanay hadlin qareenada dhalinyarada Soomaalida ee la xiray ama qoysaskooda.
Mana jiraan faahfaahin dheeri ah oo kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan kiiskan. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu xaqiijinayo sharciyada socdaalka, iyadoo magaalada Minneapolis ay ka socdaan howlgallo lagu qabqabanayo dadka si sharci darrada ah ku jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan muhaajiriinta Soomaalida. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa sheegtay inuu dhaawacu dhintay Abu-Shabaab oo ahaa taliye kasoo horjeeday kooxda Xamaas. Hogaamiyihii koox hubeysan oo Falastiini ah oo kasoo horjeeday Xamaas kana howlgasha Gaza ayaa la dilay, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Israa'iil. Arrintan ayaa loo arkaa dhabarjab ku yimid dadaalada Israa'iil ee lagu taageerayo qabiilo Falastiini ah si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah. Yaasir Abu-Shabaab oo ahaa hogaamiyaha qabiil Beduwiin islamarkaana deganaa Rafax oo ku taala koonfurta Gaza ayaa hogaaminaya kooxda ugu caansan dhowr kooxood oo yaryar oo kasoo horjeeda Xamaas, kuwaas oo la arkayay tan iyo intii uu socday dagaalka bilowday in ka badan 2 sano ka hor. Guud ahaan daawadayaal, waan eegeyntaa warka 24-ka saac ee Risaala TV. Nabadgeliyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.